Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa dastuurkii dalka ee muranka uu ka taagnaa wax ka beddelka iyo siduu isagu doonayo inuu mar kale Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hoosta u geliyo, 2 maalmood kadibna ay baarlamanku u codeeyaan in dastuurka laga dhigo siduu isagu doonayo. Soomaali inay kala tagto ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbaankeeda garaacaya. Wax ka beddelka dastuurkay Soomaali ku kala tegi doonta iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud ayaan doonayaa qodobka koowaad ee barnaamijka inaan ku falanqeeyo. Hadalka aan afka ka sheegayo si degan u dhegayso. Wax walba oo aan iftiiminayo caddayn bay wataane, bal adiguna qodob walba markaan ka hadlayo adigoo degan maskaxdaada ka shaqaysay, kadibna dhadhami waxa socda iyo nuxurka hoose. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan dastuurka dalka iyo Xasan Sheikh oo doonaya inuu siduu isaga rabo uu ka dhigo. Madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa durbadiiba ka dhiidhiyey qorshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ee la doonayo in dastuurka dalka si aynan Soomaali wada ogolayn in laga dhigo. Labada madaxweyne sideebay u dhigeen fikirkooda ku aadan khatarta ka imaan karta hadduu madaxweynuhu qaab qaldan dastuurkii dalka u jiheeyo, iyadoo la ogyahay dastuurkaasi inuu yahay nidaamka keliya ee dowladnimo ee maanta Soomaaliya ay dul harsanayso? Qodobka labaad ee barnaamijka, qayladhaanta Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qodobkayga saddexaad, wallaahi Soomaalidu waa wadaniyiin, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Maxaan ugu mahad celinayaa? Page-ka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku leeyahay Facebook ayuu maanta isku dayay inuu soo dhigo arrimo siyaasadeed oo Etoobiya oo lid ku ah Soomaaliya. Dhallinyaraa qabsatay comments-kii page-ka Abiy Axmed oo dhammaantoodba xardhaya calanka Soomaaliya. Etoobiyaankiibaa yaabay wacdarada ay dhigeen. Arag, mid kasta wuxuu cabirayaa fikir lid ku ah Etoobiya. Nin kastaba wuxuu qorayaa hadallo xasaasiyad ku riday Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Shacabkii Soomaaliyeed baraha uu Abiy Axmed ku leeyahay Twitterka iyo Facebookii daaqadahay ka galeen. Sida ay dhalinyaradu wadaniyiin u yihiin iyo hogaamiye la'aanta haysata ayaan qodobka saddexaad ee barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Aan ku bilaabo. Dalkeenna waad ogtihiin marxalad adagoo ku jira. Etoobiya badda doonaysa inay xoog ku qaadato. Muuse Biixina wuxuu noqday shaqsi maanta Xabashi ku hagaya dalka Soomaaliya. Ballan baynu lahaynoo dalka difaaciisa ballan noo ahaa. Madaxweynaha Soomaaliyana dhowr jeer buu masaajid iyo telefishinba ka sheegay, laakiin waxaa isku kay qaban lahaa habdhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadallada afkiisa ka soo baxay. Ma ogtihiin madaxweynuhu markuu hadlayo inaad isleedahay Alla ilahay waa inaan la taageeraa? Markaad dhaqankiisa aragtana waad kasii durqaysaa. Ayadoo Soomaali midaysan tahay oo loo midoobay mucaarad iyo muxaafad difaaca dalka iyo badbaadinta baddeenna, cadowga Xabashida in laga hortago, maxay tahay sababta uu madaxweynuhu, hadda hadalka si fiican u dhegayso, dastuurkii qaabka loo bedelaya khilaafku uu ka taagnaa oo ay Soomaali ku kala tegayso inuu yidhaahdo wax alla waxay doontaba ha ka dhacdee, baarlamanka lacag baan siinayaa, waana la ansixinayaa gebagabada bishan aynu ku jirno ee January 2024? War dastuurkaasi maxaa ku qoran? Dalku inuu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynuhu inuu awoodda koowaad keligii uu lahaado, baarlamanka hoos loo dhigo, ra-iisul wasaare meesha laga saaro, madaxweyne ku-xigeen la keeno sida guddoomiye ku-xigeen oo kale. Wax alla iyo wuxuu madaxweynaha ka hadli oo macnaha ka daba hadli kara ma jiro. Madaxweyne ku-xigeenku awooduu leeyahay ma jirto 100%. Madaxweynaha dekreeto intuu soo saaro dalku meeshuu doono u jihaynaya. Qaabka dastuurka inuu wax uga bedelo Xasan Sheikh uu doonayo waxa weeye waa nidaam keligii taliye oo halistiisa wata, Soomaalina ay ku kala tegayso. Madaxweynihii marka ummaddii Soomaaliyeed ee midaysnaa Ee Itoobiya u diyaargaroobayay, waad ujeedaan, waa kala diraya durbadiiba. Waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray madaxweynihii dalkan dhibaato badan ka soo maray, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dalkan u toosiyey nidaam dowladeed, muuqaalka Soomaaliyana ka dhigay muuqaalka gadmaya ummadda caalamka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa diiday. Shariifkii waddankan xoreeyey haddii uuba gaashaanka u daruuray ninkii adduunka tusay Soomaali inay nooshahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona diiday, wax haray haba yaraatee oo aan ummad Soomaaliyeed maanta loo sheegi karo u soo bandhigi kara ma jiro. Madaxweynuhu ma wuxuu diidan yahay inay dalka Soomaaliya uu u jihaysto ama dadka Soomaaliyeed ay u jihaystaan Etoobiya? Muxuu madaxweynaha dadka uga sii jeedinayaa Etoobiya? Muxuu u abuurayaa khilaafka dhan ah maanta xaaladda Etoobiya loogu jiro? Ma dagaalka Etoobiyuu diidan yahay? Miyuunan daacad ka ahayn? Sidee ku dhacday dalkoo xaalad xasaasiya ku jira oo aynu marayno Masaray noo soo gurmo, Masarayna kaalmee, dagaalaan halis ugu jirna, meeshaan marayna arag, war Turkiga noo soo gurmada, war Soomaali soo garab istaaga? Maanta maa la joogaa inuu yidhaahdo dastuurka dalkan wax ka bedelaya? Xasan meel aan la ogeyn ayuu dalkan u wadaa, balse waxaan arkayaa sida ay dadkii dhibka ka soo maray dalkan uga badbaadi lahaayeen kooxdan Damujadiid ee aan jid iyo jahaba lahayn. Waayahay, maalmahan waxaan arkaynay Masaroo nale waa soo gurmanaynaa, dagaal baynu qaadaynaa, badda Soomaaliyaan difaacaynaa. Maalmahan marka anigu waxaan dabagal ku hayay bal xaaladan Masar ee soo noqnoqotay wax badan ka ogow. Ilaan Masar sanad walbaba faa'iidaha Soomaaliya ka soo gashay. Sanadkii tegay 2053, 54 milyan oo dollar ayay Masar ka heshay alaabo Soomaaliya loo iibgeeyo. Waa 54 milyan alaabta ay Masar ay geysay Soomaaliya, ay iyadu 54 milyan ka heshay. Dowladda Soomaaliya waxay ka heshay 3 milyan. Bal Ilaahaan idinku dhaariye, ma iswaafaqaysaa qof dalkiisa komishinkii ka soo gaaray uu yahay 3 milyan, dadkana ay ka qaateen 54 milyan? Ilaan Masar waxay nagu aragtay lacagtan. Ilaan wuxuu madaxweynaha Masar u leeyahay badda Soomaaliyaan difaacayaa, oo aan u malayno inuu jaamacad Carab iyo walaalnimo iyo taariikh kale uu nagu difaacayo. Madaxweynaha dowladdiisu faa'iiday ku qabtaa dadka Soomaaliyeed. Sanadkii tagay lacagtaasaa soo gashay, sanadkan lacag ka badan buu rabaa. Annagana waxaana lagugu sheekeeya Masar gurmad nadiifay noogu talagashay. Allow sahla amuuraha. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa wadaniyiin sharaf leh, salaantana iga gaarsiiya. Maanta dhibka ay Etoobiya ku dhigeen, subxaanaka yaa cadiim, page uu leeyahay Abiy Axmed ee xagga Facebook ayuu maanta damcay inuu ku soo xardho arrimo Etoobiya iyo damaceedii iyo wixii ku saabsanaa. Daaqadahay uga galeen page-kii, comments-kii oo dhan Soomaaliya qabsatay. Itoobiyaankii waa yaabayahay, war kuwan intee laga soo daayay? Ayagii iyo Etoobiya iyagiyaa bataba. Meel kastuu Abiy Axmed damco inuu ka hadlo, 2000 oo qof markay comments dhiibanayaan, 1900 waa Soomaali. Meel kastana karbaash waxay leeyihiin Addis Ababa Soomaaliyay ka tirsan tahay, 7-7 waxaan kugu dhignay ma ilowday? Hadalba hadalka uu uga qaraar yahay qofka Itoobiyaanka ayaa lagu qorayaa page-ajka Abiy Axmed, Twitterka, Facebooka iyo meel walba u istaagaba. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa wadaniyiin, laakiin Ilaahay wuxuu hogaamiye uga dhigay qof wuxuu liqa mooyaane wax kale aan doonayn. Isma keenayso dhalinyaro wadaniyiina iyo maamulka talada dalka haya. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.